Abwaana, suugaantaadan barta ku haya waxaa ka mid ah gabay la dhaaho Greenof. Greenof magaciisa aad baan intii aan soo socday isweydiinayay, talow Greenof waa maxay? Bal gabaygaa sharax guud naga sii, xillimuu soo baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabaygan waxaa la yahaa Greenof. Wuxuu soo baxay maalin saddexaadii shalay buu joogay ifka, maantana insha Allahu wuu bixi doonaa haddii Alla ka dhigo. Gabaygaa marxaladda Somaliland maanta waa tan yar weeswees Somaliland ay ku jirto, khayr Allah ka dhigo. Wuxuu ujeeddadiisu waxa weeyaan waa Somaliland iyo marxaladda ka jirta. Markaa wuxuu u bilaabmaa sidan: Taariikhdu waa waxaan gudhayn ama gaboobayna intaad dunida guud saaran tahay aanad weli ka geeriyoonin. Ninba buuggan wixii uu gashaday waa gunnow taal. Yoomkaanba labadiisa gelin cid u gudboonayna gabalkii dhacaba waa horlaad gelay warkiisii. Haddiise qoonku gees maro waddada gaabiyoo murugiye, afartaa gantaalaan ridiya gobodii weynaydeh. Gawarraaciskaa dilay murtida gaari waa dhaxal. Awrtaba gulaan baa ku jira guuxa weligii, midna doobta uu giringirshaa galowgu qayshaa. Kol haddaan godlado uumiyaa gaar wax uga duuliye, inta erey gurada saabladiya soo gelgelay laabta garhka waxay isugu soo hayaan maxaa kaa galay? Waxse garmaamo kugu dhaafay baa waayo gocataane, saakaba gariin noof kan dhacay yuu ku gees marine, goobaha wax lagu kaydsadiya geliya maankiina. Intayada gabyaysaa xumaa waa ka gubannaa. Waxaanu dhahay garsooraa u dhaxa labada geesoodee, gurac iyo maroor baan arkaa galay dhexdeennii. Shacabkii gadood baa ku jira guux runtii culus. Dadkase waxaanan garanayn runtii goortanuu lumaye, towraddii waxaanuu gembanay gaadha meel sare. Inta inan golyeed igaga lumay, gumcyadii leefay ama garabaan waayiyo nin raga galay dabqiiqaya, geesiga labiyo waa ogyihin gaagga soo hadhay. Wixiise shalay gobaad loo dhacsaday waa la gees maray. Garangoorri maantaan jaraba way gafanayaale, goroflegedka yar naasuhu galay dhibiiqi. Gomadiyo ilaamaa miskaha goobta shilintii gabaareedii baa muusha iyo garab cas waaweyn. Gabna iyo hadday tahay weliba guun candhoole ahe, waa goodiraan xiix u odhan gaawo 10 jeer. Hadbase subaxaa wiilka u guntan ee loo gartay ee raacay waa goobta uu daajiyaa godolka caanuu. Afartaana gantaalaan ridiyo gobadii weyneydde. Gawan raaciskaa dilay murtida gaari waa dhaxal. Awrtaba gulaan baa ku jira guuxa weligii, midna doobta uu giringirsho ayaa galowgu qayshaaye. Kol haddaan godlado uumiyaa gaar wax uga duul. Inta erey gurada saabladiya soo gelgelay laabta garhka waxay isugu soo hayaan maxaa kaa galay? Waxse garmaamo kugu dhaafay baa waayo gocataane, saakaba gariin noof kan dhacay yuu ku gees marine, goobaha wax lagu kadsadiya geliya baankiin. Goolaaftan la iskala teg, goolaaftan ma aha iyo aniga gaban yar weedhiiye, waa gororkii aan uga tudlaa gudaha waa dheer. Nukliyeerka goobtuu cuskado gelangel aad moodo dhaaxaan gumaystiyo ku ridi gaal isbiday xoog, hana moodin gumuci inuu gaabshay tiiradae, maantaba gundaawo u qastii gayrka hoosta ah gama aan isleeyahay ka kici saa u gudubtaan ee waxaydaan garaac caba maqlayn gurigaad joogteen. Gobonnimadu waa taandoraad geed walba u koray. Guri oodnimaanaan kulmin oo goob ka wada shaayin, waxaan gudanimaan ila fahmayn gaabis iyo fiicni gefaduu ka dhaco uma arkeen xaajo gura weyn. Gujadiisa waxaan la aqbalayn gooli baadhaha kaanse godobta awgii u galay una guclaynayey ama gowda kaaraa u dhigay gaadadii iyo laabta gudoodiga dartii kaan mutay guurihii iyo daalka ama cadowgu gaadmiyo badheedh ii galgaalbixiyey. Godaadadiiyo kaanu cunay halaqa geylaansan gaajadu dartii kay tidhi hooggungumayaasha goloslaha shabeeliyo kuwii sigay goosha iyo aarku gabadanada jiilaal kaan dartii garan ku ciidmayey. Giib iyo dartii kaan u dilay geelle iyo laar gowraarka sheekh iyo kaan Berbera geliye duulaanka gaashaamo fiidkaan ka diray gaalkii talinayey. Boqolaal gumaystay iyo kaansiyaad geylan kaga qaaday galbo badan dartii kaan isidhi geeri ku caddaatay. Kolkaad gabayga qaabkaan u idhi gees walba u eegto.
Waa guulle mahadii kolkaan keenay gurigeenna, guudkeenna maan dhowma sudhin kala guruubayne, galbiskii wuxuu iga ahaa geesta meel wacan. Waxbase hadalku yuu ila gadmi ee aan gunaanada ee calankii sidaa loogu go'ay loona gacal waayey, god madow mar kale yuu ku dhicin ceel ganuunaahe, ninba yuu gidaar hadal ka odhan aabbihii go'aye, yaynaan u gogaalaysan sida geesh carruuraahe. Adaa godinta daabkii haya oo gari ku joogtaaye, ama fahan wixii kula gudboon waa gag xaajaduye, ama sida girgire haw baxdee gebi ka xoorsaaka. Madaxweynaha halkaa aan idhi adaa dee midida daabkii haya sidaad u gelayso kaa.
Gabay qiiro leh, wax sheegma leh, haddii wax lagu qaadanayo wey gabaygaa. Waxaan aan ereyada ku jiraan doonaya inaad mid iga macnayso Greenof magaciisa gabayga aad bixiso, macnaha Greenof, bal bulshadeena daawanayso macnahe.
Greenof waa qori qoryaa ka mid ah, weliba waa qoryaa waaweyn ayuu ka mid yahay. Marka sidaa awgeed wuxuu leeyahay waa qori dee tiiro dheer ama meel fog.
Kadib.
Haa, marka anigu meel fog waxba ka dili maaye, meel fog baan isleeyahay wax ka fahansiiye.
Aad baad mahadsantahay.
Haa.
Aad baad mahadsantahay.